Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaletay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan dhammaantiinba Ilaahay idinkaga rajaynaya. Intaa kadib waxaan doonayay inaan ka yarnasto siyaasadda Soomaaliyeed, balse waxaan isleeyahay kama geyoodo inaan wax ka idhaahdo munaafaqadda iyo beenta dalka la doonayo, anigoo aan dalka leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed ee Alla iga dhaliyey oo aan looga maarmaynin dowladnimo saldhigta si aan u gaarno himilada iyo ujeedkeenna ah dalkeennu inuu salka dhigto dowladnimo qumanina ay ka taaba gasho. Taasaan haddii Ilahay kuu roon yahay weligay raadiyaa. Haddii aan arko dad wiiqayana xargaha ayaa xajin waaya oo waan kasoo boodaa gidaarka. Intaa kadib waxaan doonayaa caawa halkan inaan jawaab u mariyo laba nin oon ixtiraam u hayo, aan u hayay, haddana weli wax iigu harsan yihiin oo aanan weli ka wada quusan, oo Cali Maxamed Geedi iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh, oo dhinacna aan ehlanahay, in badanna wax isla soo taageeraynay, oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo higsi nabadeed aan isla taageerayn, balse aan wax kula duwannahay. Waxaan shaki ku jirin in ay yihiin dad mas-uuliyiin soo qabtay ama dad mas-uuliyiin soo ahaa, inay yihiin dad la yaqaano, inaysan ahayn dad nagu cusub. Balse waxaan rabaa caawa inaan halkan labadoodaba kelmada ka idhaahdo, labadoodaba oo taageeray qalalaasaha maanta magaalada Muqdisho ka taagan iyo jaahwareerka iyo dhisid dhise dumiye inay taageeraan dhise dumiye. Sababta oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi ninkii gabayga tiriyey, waxba yuusan xoolana isiin xeerna ii geline, xaashaa iyo nin libin kaa xisdiyey xumihii waa yaabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre qofkii yidhaha waxba sooma kordhin, waxaan isleeyahay gu ma jiro. Qof dagaalamaya, qof colaadi ku jirto, oo qof aan caqli ku shaqaynaynin. Balse waxaan soo marnay xilli sidan oo kaleeto ah min maalintii dowladdii musuq maasuqa markii aan xorriyadda qaadanay ee xukuumad aan helnay dimuqraad ah, dabeetana kacaankii barakaysna inoo yimi. Kacaankii muxuu qabtay? Musuq maasuq dal ma lagu dhaqi karaa? Waa maya. Musuq maasuq muxuu yahay? Musuq maasuq waa maqasta lagu jaro dowladnimo, waa midida lagu dooxo dal iyo dowladnimadaba. Kacaankii markii uu yimi wuxuu meel saaray musuq maasuqii badnaa, wuxuuna ku shaqeeyey ilaa uu soo xumaado dariiq sax ah. Aakhirkii muxuu ku dambeeyey? Laakiin wixii uu dhisay buu dib u cunay haddana, dhise dumiye. Sidaa aawadeed iminka waxaynu aragnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre way ka duwanaayeen raggii aynu naqinay. Haddaan Ilaahay ka cabsano, kuwii badda lagu tuhmayey, kuwii hantida dadka xaabsaday, wixii dhacay ilaa iyo dhulkii dadka la boobay, hantidii maguuraanka waxba la hambaynin, dee way dhaameen. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo isku daya in uu libin qof geystay inkiro, absolutely isagana u suurtageli mayso. Waxaa ku markhaati kacaya taariikhda cadaaladda ah. Laakiin qofku wuxuu dhiso hadduu dumiyo maxaa laga faa'iiday? Haddii uu maanta daarta daar ugu qurux badanee wada muraayadda qofku dhiso dabeetana dumiyo, war maxaa dee laga dhaxlay? Waxba lagama dhaxlin. Inuusanba dadka u dhisin baaba dhaantay.
Waayo dadku way niyad kaceen, waxbay heleen, guri daar bay ku hoydeen, rajay yeesheen. Haddana raja burbur ka farxi iyo ka nixi macno badan samayn mayso. Ilmo aad dhasho oo habeenkaad dhashaba kaa dhinta, 9 bilood hooyadu ay caloosha ku sido oo ay tiraahdo wallaahi curatay, markay curato ee ay ifka ku aragtana ka dhintaa, dhibaato mooyaane khayr kamay kororsan. Anugu marka waxaan is leeyahay Cabdulaahi Sheekh iyo ninka la yiraahdo Cali Maxamed Geedi aan kala qaada eh, waxaan is leeyahay horta Cali Maxamed Geediyow, ficiituug inaad noqoto oo ayaan daro, ficiituug inaad noqoto oo ayaan daro. Waxba aynu taageerayn, waxba aynu isku raacsanayn, laakiin waxaan ku kala duwannahay adigu ama labadiiniba qof taageer baad ahaydeen, aniga oo kaleetana waxaan ahaa ficil taageer, ficil baan taageeray. Anugu Maxamed Cabdullaahina taageeri mayn, Xasan Cali Khayrena taageeri mayn. Waxaan taageerayay ficil muuqda oo aysan qofna qaran karin. Ficilkii hadduu meesha ka baxo, adigu qofaad taageerayseenoo ujeed baad lahaydeenoo caloolaad taageerayseen. Qof taageer waa calool taageer oo calooshiina wax ku socdeen, laakiin anigu shilin lacagana ma cunin oo Ilaahay baa iiga sarreeya oo Ilaahay magaciisan ku marayaa in aanan weligay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo shilin ay leeyihiin ama xukuumadda Soomaliya inaan afkayga saaray. Cali Maxamed Geediyow, wiilkaagaa ka shaqeeya, wuxuu haystaa waxa weeye waa agaasimaha maaliyadda ee Villa Soomaaliya. Taasaad wax ku taageeraysay. Maantana waa ognahayo ra'iisul wasaare lagu magacaabo ayaa lagu ballan qaaday oo lagu yidhi haddii aan guulaysto ra'iisul wasaaraan ku siinaya. Ilaahow hebel wax sii, wax hay siiye. Waxaan ku aqaanaa reer Laascaanood, reer Buuhoodle maha hadda, reer Buuhoodle maaha, reer Laascaanood baan ku aqaanaa. Ilaahow reer hebel wax sii, waxana siiyaane. Imaankaad la'dahay. Midna waan kuu sheegaya, midna waan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed cidda kuu dhiibi karta ee kuu dhiibaysa ee ummadda Soomaaliyeed ku maaragtay ku qancinaysa waa su'aal ku hor taalla, waa su'aal ku hor taalla. Ninkii markii uu ra'iisul wasaare u noqday ninka la yiraahdo Cabdulaahi Yuusuf, taariikhda qiraysa ee intuu wixii yiilay qaatay gurigii Nairobi ugu yiilay John Garan ku iibsaday intaasoo malaayiin ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ah, wiilkiisa intaasoo malyanna ku aroosiiyey baatoo dadkoo ku yaqaanaan horta, oo qof xil kuu dhiibanaysa ama kuu dhiibi karta oo dadka Soomaaliyeed ku qancin kartaa ma jirto. Sababtoo dadku ku qancin maayaan. Tuug baan idiin gacan geliya, raalli ku ahda. Wallahi si Soomaaliya yeelay masuq maasuq qof lagu og yahay, qof aaminaya ama inta wax u ballan qaado dowladnimo ku wadi karaa ma jira. Adiga isagu waa isla dumaysaan. Meesha aad rajadu kaa gashay oo rajo waxaad leedahay waalan, ha sugin. Madaxweyne soo sharaxaya iyo haddii alla idankeeda in badan baynu ku aamusanayno nabad iyo nololnimadii iyo dawixiina hortaagnayoo nafataa baqlayo belada ahaa baynu lahayn waree dhahaya nacas nacas baa loo haystaaye, dee ha iska joogo oo haydinla maarata dooda haydinla curiyo. Laakiin Cali Maxamed Geediyow, raja inaa abti yaysan kaa gelin in dib dambe Soomaaliya ku aaminto, sababta oo ah taariikhda ayaa kugu markhaati kacaysa, iyadaana kaa xiranaysa albaabka oo kale. War macaliya haa naga jooga, imaankaaga Allaha ku geliye. Musuq maasuq iyo boob dalkan looma rabo, dadkaanuna ma qaadi karo, waana kasoo daalaya. Aqodob mabda taageeri mayso. Mabda haddaad taageerayso, qof baad taageeraysaa iyo oo macnaheedu yahay calooshaada ee halka waxyaalaan waad arkaysaa. Haddaad dal cunaxayso, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka jira iyo haddii Ilaahay ku ron yahay sida ay u lulanaysa Maandeeq iyo muuqaalkeeda iyo ilmada ka gobole iyo baqdinta ka jirta haddaad dareemayso, sidaad u hadasho umaad hadasheen, waxay dhaheen war dalka wixii uu dan aha la marsiiyo. Intaasaan adiga kaaga baxayaa, hana sugin wallaan cidina waxba kuu dhiibanaynin. Dadku ma waalla.
Waa fayownahay, waxaad tahayna waa naqaanaa, waxaad maanta rabtana waa naqaanaa, waxaad haysatana waa naqaanaa, ujeedkaagana waa ognahay oo dadku waana isla dhashay, nagumana cusbid. Dadku maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay maahan arrinkaagu arrin codadna waa ku naqaanaahe. Intaasaan horta kuu koobaynayo. Waxaa tiri macnaa ay dadka u samaynayaan iyo god ay biyo iyo meel ay weel ay biyo ku shubayaan wallaani Cali Maxamed Geediyaa ta oo ku naqaanaa. Kan aad isla shaqaysaan xataa islama sii shaqayn kartaan oo inta xaabsataad la carare, markaad la carartana dee colaad baa dhalanaysa iyo hirgeri kamana baxno colaad kaleeto iyo hoog iyo halaag. Intaasi waa intaa. Cabdullaahi ina abti ninka la yidhahdo Cabdullaahi, mudane Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi, waxaan ku hayaa horta ixtiraam badan. In badan baynu mabaadi'da dowladnimo isla taageeraynay oo aan iska dhicinaynay dad badan ood caqli dhaanto, sida Muuse Suudi iyo sida haddii la buntuqayga caddaaya xabada iiga buuxaan iyo haddii Alle idinka leeyahay basbaasaan dabada iska mariyey iyo haddii Rabbigay kuu qadarahayo nimankii haddii Alle idinkeeda leeyahay aada ogeydo maaragtay wax aan sabab lahayn, wax allaala waxay sabab iyagoon qeexi karin maalin walba ummadda Soomaaliyeed dhibaatada la hortaagnaa baad horta caqli dhaantahay oo muddaan isla shaqaynayna. Laakiin Cabdullaahiyow, anigu waxaan garan waayey waxa aad maanta taageerayso oo aadan qeexi karin. Dal baad sheegaysaa iyo dad Soomaaliyeed inaad u hadlayso, madaxweynaad u sharaxantahay. Allow aamus kuu fiicnaaye, allow aamus kuu fiicnaaye. Horta Cabdullaahi Sheekhow, shalay waxaad ahayd dalkan nink dadkii geliyey jahwareerka ee aad ogeyda maxkamadihii berigii, dabeetana markii colaadda ay ku shideen ka cararay ee aaday meesha la Eritrea. Baad horta ka mid taha dadkii colka uga cararay magaaladan Muqdisho, dadkii colka uga cararaa tahay inta colka gelsheen wixii dad lagu laayay. Shalayna adigaa wax ka abaabulay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa, Cabdullaahiyow, waad ogeydoo waxaad tiri anigu waxaan ahay xisbi baan wataa, dimuqraadiyaan ahay, waxaana rabaa shirki muxuu ahaa sharcigii xisbiyada, sharcigii doorashada qof iyo cod. Waynu ognahay oo sharcigii meeshuu maray waa ognahay. Xaq iyo xuquuq baynu lahayn. Madaxweynaha aad taageeraysahay waa madaxwe firi. Horta sideedaba mabaadii baa la taageeraa oo macnaheed uu yahay ficil. Aad baan kuu salaamaya, qof aan aad u jeclahay oo halkaa iga salaamaya. Waxaan doonayaa haddaba in mabaadiida aynu taageerayno maxay yihiin. Waa ogahay inaysan qabyaalada kugu jirin, waayo adiga Farmaajo isku qabiil mihidoon oo kuwan heecooga ah oo kaleeto oo masawirada Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo sidoo kale naadan ahayn oo iska maaragtay allow sahalka waa oga oo waxay taageerayaan iyo waxay diidayaan aan garanayn oo ilaahoodu qabiil yahay oo haddii lay ku ron yahay diintoodu qabiil tahay oo dadnimadoodu qabiil tahay oo dadkana ugu dhiban dhibkooda taageeraya inaadan ahayn waa ku oga. Laakiin Cabdullaahiyow, shaki badani wuxuu ka muuqdaa waxaad inoo qeexdaa oo aadan qeexin maxaa taageeraysaa horta. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Qofka waxaad ku taageerayso muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xisbi baad isoo sharaxday, madaxweynaad isu sharaxaysaa. Intaa adiga oo ah baad waxaad taageeraysaa in sharcigii ummadani iska lahayd ee baarlamaanku meel mariyey ee qof iyo cod ee xisbi wax lagu dooran lahaa ninkii daadifeeyey ee dibadda ku tuuray. Wixii adigu aad u soo sharaxday orodadaa waxaa ku jira, orodada marka la ordayo isbartiimada waxaa ku jira dad ciyaarta kululeeya oo orda oo aan ciyaarta ka qayb qaadanayn oo markii orodku kululaado dhexda ka baxa.
War ma noocaasaad ahayd? Ma noocaas ciyaarta kululayaad ahaydoo rajo kama aadan lahayn inaad doorasho soo gasho oo cod iyo qofba dani kaama haynin? Sideed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharcigii hadda waxaanay markhaati bay leeyihin, waa wax markhaati leh, nacallaa ku yaal ninkaan ninkii wax markhaati le inkira ama meel la soo istaaga. Ninna maahan, go'na ma jiro, dumarna maahan, ragna maahan, oo wax u dhexeeya xataa maahan aan isleeyahay iyo kuwiin saleena. Iyo waxaan doonayaa, warheedhe, sharcigii ummadda Soomaaliyeed dalkan ay uga saari lahayd, ee dalkani uu iib uga bixi lahaa, ee Imaaraad iyo Kenya looga bixin lahaa, ee shisheeye looga fogeyn lahaa, ee xildhibaan Imaaraad gato looga saari lahaa, ee haddii dalkan uu dal xora ku ahaan lahaa, ee aad markhaatiga ka ahayd oodan ka doodi karin oo la wada og yahay, ee sharciga inta baarlamaanku soo ka dooday oo soo meel mariyey oo madaxweynaha loo keenay oo uu saxiixay oo haddii ay ku ron yahay faafinta rasmigaa la geliyey, ninkii tuuray waxa aad ku taageertahay ma wax calooshaada ka weyn ba? Caqligiisu waa ma ficil baa taageeraysay oo aad nagula safnayd, mise qof taageer baad ahayd iyo calooshaada? Waa qodob su-aala. Laba, waxaan rabaa inaad adigu isu fiirsato ood isu markhaati kacdo ood isku markhaati furto ood adigu isla garanto. Sidaas aawadeed waxaan rabaa bal walaalow aan iskaa maqashiiyo oo dabeetana aan dood gelinno keliya hadalkaaga. Waana mahadsanta.
Mas-uuliyiintu toos iyo qodobba u sheegayeen waxay u ekaayeen wax dhiilla xambaarsan oo gorgortan aan wanaagsanayn oo ay ka muuqato mararka qaarkood afka lagu ballaarinayo. Haddaanu ree hebelnahay, waxaan rabnaa haddaan la yeelin 91-diyaa loo noqonaya. Horta anu 91-da cid mahadisa maba aqaanba bad hadda ka
Cabdullaahi, horta inaad been sheegtaaho ninnimana maahan, ilaah ka cabsina maahan, qiimana ma lahan, hadalna ma xoojiso, waxna kuu qodobayn mayso. Qof aan ka maqlnay haddii aan reer hebelnahay oo mas-uuliyiintaas meesha ku shiraya ee kala duwanay midba nooc iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel uga jiro kamaynaan maqal haddaan reer hebelnahay. Waa qodob. Hadda mas-uuliyiintan ka hadlaya.
Faa'iiday.
Waxaan kugu raacsanahay 91-kii inaysan qofna ka faa'iidin, mid cararay iyo mid joogay iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalku inaysan ka faa'iidin, markhaati baan kaaga ah. Laakiin waad ku been abuuranaysaa iyo Xasan Sheekh iyo Shariif inta meesha hadda shirkanaan ka hadlaynaa lagama hadalkii duqbilow baad ku hadlaysaa iyo wax lamid ah, kumana qalmin iyo edilay ku roy.
Mooyaane waxaana ma garanayna cidda loogu booteynayo oo hadda oo iyadoo inta ku ba'da kuwa kale wax ku helayaan. Laakiin laa qadar Allah, wax fiican ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Ilaahayna waddankeena uma noqo meeshaas iyo meelaha xumo oo dhanba. Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahay waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho la
Horta waxa way Cabdullaahi iyo waxaad bele ku dhigtay gabdhaha foodleyda waxay ka xishoodaan inay been sheegaan, walow dadka Soomaaliyeed maanta aan ku arkay dad wada been badan. Marnaba annagu ninka la yiraahdo Khayre kama haynaan maqal dowladdan waa in la rido. Khayre waxaan ka maqalnay kelmadda la yidhaahdo anigu ma aqaano haddii duduma kuu dhawaaqdo oo jinni kuu shaqeeyo oo cid kale wax kuu sheegto, balse waxaan ka maqalnay dalkani waa inuu dimuqraadiyad dadku u siman yahay oo xaq ah oo cadaalad ah oo aan ku shubasho lahayn oo aysan qof keligeed alifanaynin waa inuu galaahan ka maqalnay. Laakiin dowladdan waa in la dumiyo kamaynaan maqal. Marka waxaan leenahay jawaabtaasi uma baahna wax looga jawaabana Ma dhamid markaad sidaa u hadasho, beenaaluhu waa halunaar.
La ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhici weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saafkiisa ka yimid.
Maxaa noo duuban marka? Ma waxaa Cabdullaahi inoo duuban sida fiiri, waa laba kala duwan. Waxa Etoobiya ka dhacaya inay dalkeenna ka dhacaan ma rabno, iyo dowladdan waa in la dumiyaa. Maxaa iska galay? Beenaaluhu isagaa isdardara. Ilaahay inaan ka cabsan, bal aan hore u soconno. Cabdullaahi, oo adigu dib isu dhegayso ninnimadaada iyo waxaad ku hadashay, adigu bal dib uga qoomameeyo, adigu uga fiirsataa damiir leedahay.
Khayro waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa, inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto.
Waa kow.
3dii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd, dadka Muqdisho meydka garabkay ku qaadanayo, meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas.
Waaya Cabdillaahi, 3 sano iyo bar baan aniga adigu taageerinay dowladdii Khayr. Munaafaqu isagaa isdardara, markaasuu isjebiya oo boodyaha isjebiya. 3 sano iyo bar baynu garab taagnayn dowladdii ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Ee ma waxaad ku barbar taagneed wadda la xiray iyo meyd garabka lagu sito iyo hoog iyo ba? Waa su-aal adiga kugu soo noqonaysa. Maxaad ku taageeraysa? Gu ma jirtaa, Cabdullaahi? Ta labaad waa beentaa oo Ilaahay baadan ka baqan ee Khayre dhagaxdan ma dhigin. Dhagaxdan goortii la dhigay waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyed waa ka dheragsan tahay. Ee Rabbi ka cabso iyo rag xamo waa waxa aad u kala duwana. Inaad xishooto ood yaxyaxdo oo aad dhaqan yeelato oo inaad waxaasoo dhan kaaga habboonaa inaad aamusnaato. Maxaad bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Rabbi baan kugu dhaarshay, caawa ma waxaad keentay waxaan shala taageerayay? War Khayraan necebahay ama Khayraan diidayaa maad iska tiraahis? Raggase maxaad iskugu xaartay? Waxaanse Ilaahay uga mahad celinayaa inaad ii kala saarto oo aad dad afka ku dhifatood hebel iyo hebel tiraahdo. Marka anigu waxaan isleeyahay, Cabdullaahi ow, god baad iska soo saartay, bannaanna waad isku gowracday, waayo adigiibaa ismaranaya. Waxaan ku leeyahay Khayre hadda inuu xumaaday la garay, waa qof xun. Hadda inaad tiraaho lama garay oo ficilka u qaatay waa xun yahay la garay, laakiin waxaan shalay taageerayey ee aan wanaagga ku sheegayey baa waxay ahayd mayd garabka lagu sito iyo waddooyin la xirxiray iyo hoog iyo halaag. Cabdullaahi, usaad nooga dhaadhicinaysa ilaa adigay ahayd shalay qofkii lahay oo wax taageerayey. See dadka Soomaalida waxay ugu sheegaysaa? Sow ma dhaamin lafta aad afka ku sidato inaad la aamusnaato? Laf baad sidataayo wasiir xun oo haddii Farmaajo uu dowlad noqdo iyadaanba dhacayni, iyo haddii lay kuray inta yare maanta aad dhuunta marinayso baa kaa hadlinaysa. Waxaadna taageeraysaa qof ee mabda taageeri maysid ama ficil taageeri maysid. Raganimaduna waxay tahay qof waa la taageeraa, laakiin waxaa lagu taageeraa qofnimo maahan, waa ficilka hadba uu la yimaado. Hadduu wanaag la yimaadana wanaaggaa lagu taageeraa, hadduu wanaaggii bedelana dariiquu maray baa looga hor yimaadaa. Laakiin adigu war ma qof baa taageersanaad Farmaajo la yidhaahdo, mise ficilkii dhacayay baa taageeraysa? Taasaa waxay rabtaa ninnimo iyo inaad haddii lay kuu roon yahay ku garnaqsato ood la gola timaado. Haddaad ay lafta afka ku sita noqotona, waxay ku fiicnayd inaad meel tiin dhexdiisa inta la istaagto aad aamusnaato oodan juu iyo jaa dhihin, oo sidii ay lagu yaqiinay aadoo aamusto. Eygu intuu afka ku sito lafta waa aamusi jiray. Marka inaad sidii Mahdi muxuaha eyga dabada godnaa, Mahdi dabagod sidiisii, inaad dibadda la soo istaagto xigmad u dhiganta waax waax oo haddana waax iyo waax iyo waax lagu daray, qodhay iyo xeraday iyo dhulkay dhaqankay, inaanay raganimadana qaban, mas-uulna qaban, Ummadda Soomaaliyeedna qaban, waadna ku qaldantay ee ummadda Soomaaliyeed raaligelin siiya haddaad waxgarata. Balse aan horay in yar ugu sii soconno isdardaridaada indhala-aanta ah.
Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo 2 bil sii maqan
2 bil.
Dowladdan ka tirsanay waa xumeed, aniguna ma xumayn, oo xataa public apology aadan weli dhiibin dadka dhibaatada aad u geysatay.
Cabdillaahi, horta waa qaldantahay, waa hurudeeyey. 2 bilood mahe, waa 6 bilood inta Kayra sii maqan yahay. Laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maahe, waa lix. In lagu heeso bay ahayd oo lagu yidhaahdo moogaay warlay ma lagu warramay. Waxaa tahay mooge hurdaya ee hurdada ka toos. Moogaay warlay ma lagu warramay wixii waagan dhacay in lagu yidhaahday sida maqasha lagugu heeso markaad sidaa u hadasho ee aad ummadda Soomaaliyeed u sheegto 2 biloodaad sii maqan tahay khayr. Laba, apologies waa inaad ka bixaysaa tiri waxaad geysatay. Muxuu apologies ka bixaysaa? Soo annagii israacsanayn, soo annagii taageerayna ma shalay, soo adigii taageerayaala maaha. Waa dowlad aan caadi ahayn oo macnaheedu yahay waxay qabatay wax fiican bay ahayd. Maantana soo adigala maaha, waa waxun. Xaggeed noo wadaa? Xaggeed isu wadaa? Annaga meel nooma wadi kartidi, xaggeed adigu isku wadaa? War soo uma fiicnayn laftaada inaad tiin la dhex tagto iyo boocbooc oo aad meeshaadaas kula aamusnaato? Ilaan xigmad baa loo baahan yahay dadka ka dhaadhici kartaa oo markhaati leh oo macna leh. Taariikhduna iyadaa kugu markhaati furaysa. Haddana ada isku markhaati furay shalay iyo maanta. Teebaa wixii la qabanayay sax ahayn, teebayse khalad ahayn? Balaaye kusii socdo.
Oo 3 sanaa lagu qasbaya dadkan in iska lugeeyaan, inta baabuurta iska dhigaan.
Maxaa ku taageeraysa
Aad dhagxaan sida dadku sheegaya idinka adiga iyo ninka aad leedihiin warshado u suubsateen waddooyinka ku go'naayeen.
Maxaad u taageeraysa?
Haddana maanta intaad shacabkiisu intana soo hor istaagto aadna tiraahdo dowladda aan ka tirsanay waa khaldan tahay, inaan kaa aqbalna garaadkayna ceeb ku noqonay.
Waa maxay garashada aad leedahay? Kuwana waa u sacbayaan, mogtahay qoladii ayada ahaydoo masaakiintii Ilaahay marastii eeyihii dabada godnaa na waa sacbinaya oo garashada mugdiga uga jiro. Waxaasoo kaleta wax loo sheegaya, waxaasoo kale waa maxay? Cabdullaahi ow, garashada aad leedahay garashadeena ay cay ku tahay. Shalay wixii aan taageerayey, habdhaqankii aan taageerayey ee Khayra ku shaqaynayay ee Farmaajo uu sharci dhowraha ku ahaa iyo madaxweynihii dalka ku ahaa, isla markaasna ku ahaa taliyihii ciidanka qalabka sida taageerayay aan taageerayay, wax qaldanay ahaayeen. Apologies ka bixi maanta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaggeed raganimo ku leedahay? Xaggee qowlkaagu qowlu sharaf, xaggee wanaag, xaggee xigmadi ka soo gashaa? Xaggeese garashadaada, garashada la caayaya kugu harsanay waa tee? Garashadeena cay ku tahay baa tiri. Waa maxay garashada kugu harsan ee la caayi karo ama la amaani karo? Waa garashadii. Haddaad tidhahdo Khayre hadduu xun yahay, haa, waa kaa qaadanaynaa, waa wax dad loo sheegi karo. Khayre hadduu fiican yahayna waa wax la qaadan karo. Laakiin shalay wixii aad lahayd waa fiican yihiin, juqyaan la dhihin, wuxuu qabanaya waa fiican yihiin, waa fiican yihiin waxaad lahayd ee qofkii hadda fiiriya ficilka shalay dhacay baad ayaan ka hadlaynaa, ka hadli mayna maanta. War maanta haddaad Khayre ka hadasho tiraa Khayre jidkuu qaadaya waa qaldan, waa kugu raaca, bal aan kugu raaco ama aan kugu diido oo ficilka ah. Laakiin shalayto wixii aan ku taageeraynay oo ficilka Farmaajo iyo Khayre ahaa, ee Khayre uu fuliyaha ahaa, Farmaajona uu sharci dhowraha ahaa, way qaldanayeene apologies ka bixi iyo garashadeena ay cay ku tahay. Qodhay qodhaa iyo xeradaa iyo dhurka iyo dhaqanka gogalka gogosha rageed iyo dumar ee aad la soo fadhiisan karta, Cabdullaahiyow, ee aad dhihi karto garashada inay cay ku tahay. War garashada caayan iyo damiir xumida kuu dhiman eed la golo iman lahayd, ee aad nin ku tahay, ee aad Islaam ku tahay, ee aad Soomaali ku tahay, ee aad dhaqan ku leedahay, ee aad diin ku leedahay, war Cabdullaahiyow, waa tee? Ma garasho la caayaa kuu dhiman? Adigiibaa iscaayey. Yay tahay qofka aad leedahay halay caayo iyo Cayaha noo sheega iyo adigiibaa iscaayaye.
Annaga aad nala hadlayso ee shalay sidaad nagu dhaqaysay, haddana maanta sidaasaad noogu bedeli tagto, inaan aqbalnaa waxa waaye waa iyadoo oo aanu sidaad u fikirto dhan u wada fikri tagnayo de meeshaa tagto inaan tagno. Waxaan kaa codsaa inaad cudurdaar ka bixiso wixii dhacay, hadday ahaa lahaayeen dad xorriyaddoodii laga qaaday,
Raalligelin,
hadday ahaa lahaayeen dad laba dilay, hadday ahaa lahaayeen dad amarkaaga anta lagu dilay la yiri argixisay ahaayeen,
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
hadday ahaa lahaayeen mas-uuliyiin guryahoodii loo dhacay oo intaan xusuusto oo Cabdiqaydiid ka mid ahaa, hadday ahaa lahayd Senator Muuse Yalax oo gurigiisii oo 2 bilood aad isku dayaysa inaad kala baxdo adigu, intaasoo dhameey ninkii suubiyaad tahay, haddaad adigu ilowdo aanan kuu sheegnaa dab.
Jir Cabdiqadiid. Cabdillaahi, laba naagoodoo la isla qabaa lagu yiqiinay inay nabarada isu xoqaan oo yidhahdaan hablaayo. Waa dhaqan rageed maaha. Calaa kulli xaal, aan kusoo koobe, dhaqan rageed maahan. Nabarada aad xoqaysaa raggii waa ka heshiiyeen, dowladnimayna ku timid, xukuumaday ku timid. Shalayna waa taageeraysa, shalayna adaa taageeray. Wixii dhacayo wixii aad taageeraysay ahaayeen, cidi kaa siisan mayso. Maanta ila xumaadeen markii uu isagu laftii lagu siinayey uusan isagu maanta uusan bixinayn oo Farmaajo bixinayo. Camiyow, qofkaa siisanaysaa malaha. Shalayta waxaa taageeraysay wixii dhacay, hadday Muuse tahay, hadday tahay in Cabdishakuur tahay, hadday tahay haddii Ilahay kuu roon yahay ninka la yidhahdo waa la geystay iyo lama geysan midnaba ku oran maayo. Dowladnimaa lagu geystay iyo laguma geysan midna ku oran maayo. Shalay kii taageerayaa tahay ficiladaas soo maad garan, ficilada noocaas u dhacay, ficilka naftirkiisaa taageerta. Farmaajaa taageerta ku dhihi maayo, Khayraa taageertay ku dhihi maayo, ficilka naftirkiisaa taageersanayd. Goormay kula xumaatay? Mase nabaraan xoqayahoo sida laba gabdhood oo meel muufo tinaar banaankiisa taagan baan, gabar taagan baan laba wiil isku dayaya inaan isku diro ama laba gabdhood oo kaleeto iyaguna muufo soo doon. Waa dhaqankani xaggu raganimo ka soo galaa? Sowse ma ogid in laftan afka laysu gelsho iyo allow hebel waxsii waxay siiye inay ragga golo ceebeed soo taagto, hadalkooduna uusan qiimo yeelanayn, waxaan xigmad lahaynuna, waxaan run ahayn aysan xigmad ahayn, waxaan run ahayn aysan taaba gelin oo aysan waxba bedeli karin? Sow ma ogid oo ay noqonayso dameer ciyey ama ay cidla kiciyey? Miyaadan naftaada u naxayn? Miyaanad waxba isku falayn? Balse aad adigu isi sii bahdishide aan xoogaa ku sii soconno, waa haddaad wax garanaysa.
Xasan Sheekha asaguna hamaan dhawada hadlaayo waxuu lahaa dimuqraadiyada jirtay anugu markaan joogay. Xasanoo, dimuqraadiyadaada haddaad adigu ilowda, annagaan ilaabin. Doorashadii 2016 waa joognay, guddigaagii doorashadu siduu ahaa iyagaa noola joogo la yaqaan.
Sax.
Wixii Cadaada ka dhacan xusuusanaa, iyadoo meydku bannaanka yaalo la yidhi doorashaa dhacday, iyadoo musharaxiinta qaarkood masaajidka jiraan la yidhi waa doorashaa dhacday. Jawhar baa waxaa la damiyey nalkii inta ninkaad adigu rabtay socon waaye oo codkii dhinac kale u batay, markaasaa ciidanka wuxuu xabadeeyey shacabka, dad badanaa ku dhaawacmay kuna dhintay loogi. Marka dimuqraadiyada waxaa
Waxaan rabaa halkaa su-aala iiga tagaan, Cabdillaahi. Waa kugu raacsanahay inay dhacday, waa runtaa, saasay wax u dhaceen, khaladkaasaa dhacay, waa run. Masuq maasuq bay ahayd Xasan Sheekh wixii uu geystay iyo shaati uu tolanay, markhaati baynu ka nahay. Waxaan rabaa marka maanta adigu marka ma waxaad taageeraysaa Farmaajo sidii raba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya ficilkan aad sheegayso afkiisa kale? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba sidaasuu yeelay, dariiqiisii baan marayaa. Miyaad doonaysaa inaad inta noo taageerto oo sidaa dalku ku socdo oo aad leedahay Farmaajona sida adigiibaa cayaya, adigiibaa sheegaya, adigiibaa le wixii Xasan Sheekh sameeyey qalad bay ahayd, waana haddana sharciga la dejiyey, waa kii naftirkiisii oo aan Biyo isku aan la barxin, waa kiyoon la barxin in uu soo xusho isagoo guddiga, in uu nabad sugidiisa kusoo darsado, inuu shaqaali ciyaarta anigaa ciyaaraya, anigaana arbita ka noqonaya. Waa tii Xasan Sheekh taa sheegaysa, waa kugu raacsana. Tii ninka wada miyaad leedahay hala taageerood la golo imanaysa oo la soo istaagaysaayo, markaasaad nin weyn oo qangaar ah oo siyaasi ah iska dhigaysaa. Waa run inaad dhaanto Muuse Suudi wax uun, laakiin Rabbi baan ku dhaartay ee ragnimadii intaad meel iskaga tuurtay oo dumarnimo qaadan weyday oo waxaad qaadata weyday baad laf aad adoo laf afka ku haya baad doonaysaa inaad cidaha dara. Eyguna inta uu lafta afka ku haya waa aamusaa. Ee Cabdulaahi Sheekhow, war intaa ma garan weyd intaad lafta afka ku hayda keliya inaad aamusnaato? Dhawaq ka duwan dhawaqii waxwaxda ahayo eeyahoo la yaqiinay, dhawaq ka duwan baa kaa yeeraya, sababtoo adigii baa isku markhaati kacaya. War waxaad u doodaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa uu ku socdo haddii ay yihiin oo ah ciyaarta anaa ciyaaraya, anigaana arbita isu noqonaya, Xasan Sheekh siduu yeelaan yeelayaa, haddana aad leedahay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey khalad bay ahayd, maxaa taageeraysaa iyo dadka ku qanci kartaa? Keliya waxaan ku leeyahay, ey laf sitow, intaad afka ku sido aamusnaaw, xikmad kumaad hadline. Hadalkaygana waxaan uga baxayaa, dalkeenu dal kale ma lihin, dagaal ma rabno, colaad ma rabno, dumin ma rabno. Waxaan rabnaa dhisid u dhiibta dhisid kale. Wixii la dhisay hal la dumiyo waxay ka dhigan tahay 9 bilood ilmo caloosha lagu siday oo markay dhashaan dhintay, xanuun waxaan ahayna laga dhaxli maayo. Dalkan waayaha duubka aad baanna kuu salaamaya. Waxaan waa kaaga degay. Waxaan doonayaa keliya inaan idhaahdo yamyam, aad baan walaal kuu salaamaya adeerkiisa. Waxaan doonayaa, war dalkan ha lagu hago wixii dana. War dalkan isqabqabsi iyo anaa fuulay faraskan kana degi maayo iyo munaafaqad iyo qalqalooc iyo iska daba wareeg waa duminayaa. Dowladdii ugu fiicneed ee na soo martay tii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Markii ugu dambaysana meeshay ku dambaysa waa inagay ogeyn. Allow Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee, yaa weydiiya maanta oo adduunya ku soo celiya oo yidhaahda, "Maxamedow, sideebay kugula fiicnayd?" Markii Cumar Carte Qaalib, markii wadaadada la leynayay ee Cumar Carte Qaalib uu lahaa waa nebi u eke, uu lahaa waa nebi u eke, dhaqanka dhaqanada nebiga oo calaamada nebi baa ka muuqda uu lahaa. Taariikhdan inkiri karine. Sheekh Maxamed Guuleedna uu lahaa Suurat Nisaa halkuu isagu dhigay jaallay Maxamed Siyaad Barre baa sax ah ee meesha Ilaahay dhigay sax maaha. Waxaan isleeyahay waa geesi tala waayey ee Allow yaa ifka ku soo celiyo. Waa waxaan dhacayne yidhahda, "Maxamed Siyaad Barrow, goormay kugula fiicneed dalkan sidee inaad u dhaqdo?" Maalintaas wadaadada uu leynaya maalmo ka hor haddii uu odhan lahaa, "War dalkani waa dimuqraadiyad," wuu soo dhisay, wuu soo dhisay, wuu soo tabantaabiyey, ciidamadeediibuu dhisay, nidaamkiibuu dejiyey, musuq maasuqii la diriray, sal musuq maasuqiibuu naga soo saaray. Maalintaas hadduu odhan lahaa, "Waraaway Soomaaliyeed, dimuqraadi," waxay noqon lahayd musuq maasuquna waa suulay, waxaan horan u socon lahayd. Balse isku sii dhejintu dhibteeday leedahay. Dalkan isku dhejin uma rabno. Waxay dhali karta taariikh baynu u leenaho, waan naqaanaa. Laba, kuwa dagaalka ololeynaya ee ay Muuse Suudi iyo kamid yihiin, kelmadda aan ugu nacabayo waa ununka. Waa kelmadda ugu liidata, ugu hooseysa, ugu nacasaysan ee ay dad ku dhawaaqaan. Uma rabna dalkeenna hanjabaad, dagaal, colaad, isdil, kala qax, isnicis, intaba uma rabno. Balse Anigu waxaan isleeyahay, xabadii xaggay ka bilaabataa? Colaadii xaggay ka bilaabataa? Waxaa bilaaba firi, dagaal wuxuu ka bilowdaa af cay iyo iska hor imaad iyo qalqallooc iyo damac xun buu dagaal ka yimaadaa. War madaxweyne Farmaajo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waadna arkaysaa. Ee madaxweyne, waxaad yeeshaa, war dalka u nax, dalkan u nax oo dadkan u nax. Kuwa ku hanjabaya dagaalka na waxaan leeyahay, dalkeenna dagaal ooma rabno, idinka yeeli mayno, dumin maysaan, isku keena diri maysaan, dalka isku diri maysaan, dadkuna kala qixi maya mar dambe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hadduu naga diido wax, albaabkaan dhoobanaynaa. Hadduu xabada nagu rido oo isagoo nagu dhuftana, waa iskaga ridaynaa. Laakiin xabad in inta Villa Soomaaliya lagu rido waa iska ridaynaa keliya la yidhahdo lagu bilaabo, waxaan aqbalaynaa maaha. Intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa, xaggee noogu sahlan oo aan wax marsiin karnaa dalkan? Waxaan u rabnaa dimuqraadiyad. Dalkan waxaan u rabnaa, waad ogtihiin oo sharcigiisa ummadda Soomaaliyed la hadlayaa. Marka wixii oo dhan waa kasoo gudbay. Ummadda Soomaaliyeeday, horta caqligeenu waa soo noqdo. Dad wada dhashay, ehela ah, aan kala tegayn, wax wada leh baayanu nahay. Qolana dowladnimada iska mala mana jirto. Villa Murusada iyo Villa Mareexaan iyo Villa Daarood iyo Villa Hawiye iyo Villa Farmaajo iyo Villa Xasan Sheekh iyo mid kale iyo toban. Villadan waa mid la wada leeyahay oo Villa Soomaaliya la yidhahdaa. Soomaaliyana waa ku wada sidkanahay oo gidigeen wana ben iyo inaan isu sheegno iyo faataabaqna looma baa. Nin ninka xoog badan iyo nin wax kala wareejin kara ama loo ogolaan karo inuu dalkan argagixiyana ma jiro. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dowladnimo. Maanta waad aragtaan, Ilaahay markaan ka cabsano, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali weyne. Horta kaalaya, booqasho ma howlaa? Booqasho ma howlbaa? Maalintii Faqayr anigu Farmaajo waxaan leeyahay yes, markii uu inoo yimi fikirkii ugu wanaagsanaa oo uu helo waxay ahayd inuu ra-iisul wasaare shaqayn kara keeno, legacy uu ka dhaxlo. Wixii la qabto waynu naqaanaa. Haddaysan kuwan inkiraya oo uu kamid yahay hadda ninka la yiraahdo Cabdullaahi Sheekh uu kamid yahay, hadduusan ogeyn oo yahay moogay warlay ma lagu warramay hadduu yahay, dhagaxduna way tiilay, dan baana loo dhigay, kii dhigayna ku eedayn maayo. Argagixisaa joogtay, hal dhagax keliyahaana lagu daray, dan baana ka liftay. Maantana amniga magaalada Muqdisho siduu yahay horta waynu ognahay iyo meesha lasoo gaarsiiyey. Laba, hawadii dalkeena oo gumaysi ku jirtay baa lasoo xoreeyey. Waryahey, war waynu ogsoonahay oo adduunyadu lacagihii ay nagu lahayd baa meel la mariyey. War dhaqaalihii baa salka loo dhigay. War ciidan baynu helay oo muxuu ahaa derbigii amniga iyo booliiskii iyo milatarigii. Maanta waanu arkaynaa musuq maasuqu jiray baa laga soo gudbay. Runta markaynu isu sheegno, wixii howl la qabtayo cidna ma inkari karta, nacas mooyaane. Nin raga iyo gabar qiimo leh ma inkari karaan. Bahal neef neefsadoo nacasoon go jirana da waxba weydiin mayno. Ilma adeerayaal ama adeerayaal, su-aalaan is weydiino. Khayr hadda 6 bilood sii maqan yahay, maxaa isbedelay? Ii sheega hal shaqo oo keliya oo la qabtay yaa ii sheegi karaa. Booqasho Baydhabo u booqday ra-iisul wasaaruhu, haye. Ciidanka booliiskuu booqday, haye. Isbartiibaduu booqday, haye. Munishibiyuu booqday, haye. Garoonka haddii lay ku royahay diyaaradahu booqday, haye. Maxkamaduu booqday. Waxaas ma shaqa? Baydhabuu booqday, haye. Waxaas ma shaqaha? Yacni war booqasha ma howlqabasha? Shaqada dalkan ka qabyada ah ee u baahan yahay ma booqashay kusoo koobanta? Meel nin dhisay soo booqashadeedu maxay wax tar leedahay? Soo ma aha in wax lagu taro, wax lagu daro? Ilma adeerayaal, caqli baa loo baahan yahay.
So ma wax lagu kordhiyaa loo baahanya mise booqashan u baahana iyo meel lagu soo bundubto? Xalay guriga Faadumaan tegey, waana kasoo noqday, shaqan qabtay. Khadiijaan u tegey, shaqan ma qabtay ba ya waa ka tegey. Geelaan u tegey, shaqaan soo qabtay. War waxaasu shaqa maahane, shaqaan u baahannahay ummaddan in wax loo qabto. Iyo meel dhammaatay oo shaqadeedu dhammaystahay baan maanta dhagax dhigayaa. Xaggee laga qoraa waxaas? Aniga waxaan rabaa Soomaali baan in laga shaqeeyaan rabaa, dalkaygu inuu shaqeeyaan rabaa. Kan bedel iyo kan tuur alaabtii oo hadda biyihii markii la qayliyey, alaabta xagga ku tuur, nimankan magacaaw yakhayo, waxaasu macna noo samayn maayana. Maxaa la bedelay? Biyihiisaa la yeelay, dadkii baabuurtiisaa la yeelay, dhagaxdiisaa la yeelay, maxaa la dhahaa waxaas? Firi, waxaa la rabaa curin in wax booqasho meel nin dhisay Villa Soomaaliya oon waxaad ogeyd hawshaad ogeyd la geliyey, waa soo booqatay, waana dhex joogtaa. Ma fahamti? Aniga waxaan rabaa berrina baarlamaanka lasoo booqanaa. Hay, maxaa lasoo booqanaa marka? Saa dambe isbartiibaa la tegaya oo lasoo booqanaa. Hay, maxaa lasoo booqanaa marka dambe? Tana xaafadaha heblaayo heblaan soo booqo. War waxaas Faadumay booqashadeeda iyo soo bundubasho lama rabe, dalkan in wax loo qabta la rabaa keliya. Waxaan leeyahay ciidankii baa la dhisay. War ciidankii la dhisay maa lagu shaqeeyo? Labadan gobol ee magaalada Muqdisho dhinacyada ku hayda ee ay ka degi leedahay ee dhagaxdan aawadeed ay u taallo ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidankeenu keliya maku filnaan la'ya in inta la geeyo ciidamadeenu ay ka shaqo galaan? Maxaa ciidanka loo haystaa? Ciidankeenu maanta waa ciidan hufan, waa ciidan qiimo leh, waa ciidan tababar fiican leh. Intaasaa la soo gelinaya juhdi, way dhammaystiran yihiin. Kumaan doosta keliya ahaa wallaahi dhabarka ka jebinaysaa kuwa meel walba jooga. Maxay ciidankeenu qabanayaan? Maxay qabanayaan ciidankeenu? Ma Shabaab anaga hub fiican? Ma Shabaab anaga awood badan maanta? Hadda toddoba baabuur bay gubeen, toddoba baabuur oo ummad Soomaaliyeed leedahay oo raran bay waxay ku gubeen jaw, maxay ahayd, Qurac Joome. War ma wax la dhegaysan karaa? War markii hore ciidan mananaan haysanoo xaq bay ahayd ciidan la yidhahdo saddex guuto la guutada Murursada, guutada Abgaal iyo guutada Habargidro, iyagu qabiil ku dhisan oo iyaga ilaahow aysan iyagu isdilna, ilaan qabiil meel ku dhamaada ma laho, hawiyenimo isku dayn maayaan baa noo taagnaa. Maanta ciidan Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo tababaran oo mucjiso ah baynu leenahay oo juhdi la geliyey oo wixii la geliyey. Maxay maanta yacni ma waxay ku filaadeen keliya inay gada ilaaliyaan, inay joogaan meesha la yidhahdo dilay ku rooyahay Bulaxaw? Ma intaasa ciidankeena tayadiisii iyo waxqabadkiisi? War ma intaasaan kusoo ekaynaa? Gadase maxay Soomaaliya ka tahay? Waa gobole ka waa sax in gada laga difaaco cadowga, waa qabaa, waa dalkaygii oo ma ihi sidoo kuwa anyaanyafka oo kale, ma ihi quraanjadoo kaleta, ma ihi duqsigoo kale, ma ihi fuudka ku dhaca. Balse ciidankeena waa ka tayo badan yihiin inta joogta keliya Bulaxa waa lagu ilaalinaya keliya. War ciidankeennu waa jooga, ciidankeennu waa dagaal galo oo ciidankeennu waa inuu xoreeyaa meelaha bannaan. Yaa maxaa diiday ciidankeennu inay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose inay qabtaan? Maxaa diidaya? Maxaa ka hortaagan? Maxaa loo sameeyey? Sidaas aawadeed waxaan leeyahay, war madaxweyne, kuwaad aragtay oo aan talana lahayn, caqlina lahayn, oo eeyo daba godan iyo kuwa qabyaalad waato iska anyaanyufaho aan afna kugu difaaci karin, muruqna kugu difaaci karin, qabyaaladina ku jirto, qiimo iyo darajana aan lahayn, yaysan qarkaa tuurin, sharafkaaga dilin, dadnimada kaa dilin, Soomaalinimada. Wallaahi baysan iyo bilaahi iyo tallaahi iyo kitaabka jaamaca inaysan caqlina kugula talinaynin, garashana lahayn naftooduna. Hadday wax garanayaan, war waa qaldantahay ku oran lahayd. Dadkan anyaanyufka ahee qabyaaladu ka guuxaysa ee Nacas war qabyaaladdu shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu nin Hawiyaana, shalayto markii Etoobiya ay lahayd qof Daarooda iyo qof Isaaqi sooma geli karaan doorashada, kii diiday baana kan doortay. Marka taas kuwa la diidaya kuwa kan doortay, waxaan leeyahay ma gudna, aabihiina ma gudnayn, awow gudana kama imanin, isirna kama soo jeedin. Wax loo jawaabana ma dhaa, meelahooda iska yufayaan hunuf hunuftaas meelaha la ordan waxba qiima ma lahayn. Marka waxaa leeyahay war dadka garashada leh ee caqliga leh, madaxweyne maankaaga ha gasho, dalkan Ilaahaaga ka cabso oo dalkan dhibaatada ka daa. Intaas markaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed oo maxaadana sida noogu sahlana maxay tahay? Xildhibaanada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu isu soo taago, hadduu shalay sharcigii aad adinku samayseen tuuray, haddii Ilaahay kuu ron yahay idin marsiiyey, haddii dhuunta uu idin juciyey, haddii caqligiinu shaqayn waayo dhuuntiinu tiriyey, haddaad maanta Khayre uga aad leedihiin war raalli ah waa kugu qaldanayo, hadda mudday ugu dambeeyey oo uu yiri raalli geliyey oo uu yiri qalad baynu kaa galay naga raalli aho, mid sameeyey. War Maxamed Cabdullaahi mooshinka keena buuxa oo aad dalkan ku badbaadisaan. That's all. Dalkani inuusan dagaal gelin, inaan buuq u sii soconin, inaysan hiriirud socon, inaan laysnicin. Haddaad rabtiin mooshin ka keena dalkaad ku badbaadinaysaan. Hadalku waa cadyahay, hadalku waa cadyahay. Diriir ma rabno, dagaal ma rabno, xabadi dan maahan, in laysdilo dan ma ahan. Wax kasta oo keeni kartana waxaad ku difaaci kartaan waa inaad ku difaacdaan, oo macnaheedu yahay mooshin deg deg ah waa inaad ka keentaan oo aad dalkan u tashataan oo aad u talisaan oo aad niman yahow xilma dhibaan inaad tihiin baa laydinku bartay. Niman yahow xildhibaana noqda oo rabbigiina ka cabsada oo maanta idinkuga dhowdahayay. War Mursalow, balaaya ha kula hareera caddaatee, war maanta tashada, war wax isku fala, war dalka badbaadiya, war dalku yowsan colaad gelin, war hirigta socota waad u jeedaan, war madax adeega waad u jeedaan, war shaatiga la tolanaya waad u jeedaan, war waxa soo socda waad ujeedaan. Garashadu ha shaqayso, dalka ha la badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed.